Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaantiin waa idin salaam, meel walba adduunka dartiisa aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo naqad wacan wanaagsan. Waxaan rabaa in aan reaction aan ka bixiyo heesta cusub la soo saaray oo soo saaray Sharma Boy wiilkiisa Cabdalrasaas. Moogta asaa dha macalimuhu Sharmaboy asaa dha moogta.
Anoo maleenina waryaa raqiis, macalin Sharmaanoo kaligiis, aniga ayaa ah garabkiis.
Ha, Sharmaboy wiilkiis waa heesta cusub oo soo saaray Cabdirasaas Sharmaboy wiilkiisa. Ya mafoofayaasha oo naagaha la furle ku muraq leehay.
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigtaani la hadlaya.
Wadkoodaa gale heesa usoo saaray. Heesaasaa rabnaa in aan reaction aan ka bixiya oo mafoofo wadkaagaa la galay.
Tan karbaash waa dhaaftay.
Luga qandawarya bal fiirso, karbash kulul weeye dhanaanso.
Garobgaado wadkaagaa la galay. Heesaasaa rabnaa inaan reaction ka bixin.
DJ Bula Baras, Cabdalla Rasaas, Nur Salanti, Isbrozil and the Bell Sano on the beat.
Intaan oo dhan oo tirinayo ujeediin, micnaha gadaashiis dadka joogaan le waay. Ha, wax kale u qaadinaya. Sharmboy wiilkiis, Sharmboy wiilkiis waa midkii aan ku dhahay, waa kana Sanu in the beach, waa ku ogeedeen Sharmaboy wiilka Sharmaboy.
DJ Bula Badass.
DJ Bula Baras
on the beat.
On the beat.
Sharma Boy.
Cabdalla Rasaas.
Ha, Sharmaboy wiilkiis waa Sharmaboy wiilka Sharmaboy.
Midkaafka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigtaani la hadlayaa. Midkaafka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigtaani la hadlayaa.
Midka afka dheer hablaha la furo oo gaashaanka dhigta aan la hadlaya.
Samina mina ey waka waka.
Dadka qaar badi waxay dhahaan heestan waxaa loo soo saaray Shiinooley. Macquul, ileen wuxuu sameeyey gabadhii CK ay kala tageen, asi CK isdagaalsan oo col ah ayuu wuxuu gaashaan kasoo dhigtay, amba wuxuu isku soo hormariyey, amba dhabarjab ahaan si CK uu dhabarjabo mise CK oo micnaa in uu guuleysta camal uga dhigay. Gabadhan ayuu micnaha Jarmal kusoo dhaweeyey oo weligeed aysan imaanin. Xitaa YouTube u sameeyey, TikTok u sameeyey, xitaa TikTok loo kala kiciyo dhahay wax badan aa aragteen. Marka heesta badi dadka waxay saadaaliyaan inay ku socoto Shiino Culey.
Tan karbaash waa dhaaftay.
Ina Culey oo cagahaas malgacadaha ku taagan Jarmalka. Adiga bilaabe adkayso, luga qandawarya bal fiirso, karbash kulul weeye dhanaanso.
Waayo asaa wuxuu sameeyey naag la furay, asaa gaashaanka dhigtay. Dagaal camalo uu isticmaalay, qof ay isdagaalsan yihiin darteeda ayuu usoo waday. Hore maxaa loo soo wadi waayey eeda Manaal? Hore maxaa loo soo wadi waayey markii CK lagu arkay, CK la kala tagay le maxaa loo soo wadaa? Asi ani waa fahmi waaye. Haa, midka afka dheero hablaha la furayo gaashaan ka dhigto, heesta aday kuugu socotaa, malakala gambahaayo, toos waayo.
Aan ku jirin haygelin, hay karkarin, kulama haystee saaqaan haygelin.
Saas waa yaryahay may ku dhahay ninkan ma yaraan, waa yaryahay, waa da' yar oo mustaqbal fanka leh. Wiilka Sharmboy lahaa wuxuu ku dhahay bad aan ku jirin, micnaha bad aan ku jirin ha igelin, micnaha hoolaan hooshee ahayn ha igelinin, ha ikarkarinin, kulama haastay saaqaan ha igelinin, micnaha aniga saaqaan aniga kulama haastay bad aan ku jirin ha igelinin, waxaan ogeyn ani tankeyga ahayn ha isaarin camal yaa.
Iyaan ku dilin, iyaan ku bahdilin, rasaas wuu yaryahay mee ku dheheen, ii sheeg meeshay ka baxeen ana ugu.
Yaan ku dilin ee aani yaan ku bahdilin ya, micnaha rasaas saa laacda rasaas. Wiilka Sharmboy rasaas wuu yaryahay may ku dheheen, maku soo khaldeen ya badan bada aheen gelinoo taagan yahay cunuga, ileen rasaas wuu yaryahay may ku dheheen, maku soo khaldeen.
Ugu gala godkood koos waxanahay wadkood wakanaa mala kulamood carsii boodbood ee imood.
Ii sheeg meeshay ka baxeen, anaa ugu galaa godkood, because waxaan ahay wadkooda, micnaha kii dil lahaa ahay, wadkoodaan ahay, meeshay ka baxeen ii sheeg. Waa kana malakulmood car boodbood ee sii bood malakulmood isku tilmaamay hadduu ku dheeli antaale hees makunacayo he malakulmoodoob isku tilmaamay, astaqfirullah. Waa kana malakulmood. War horta midaan horta waa kaa qabtay, waa khaldantahay heesta in lagu soo daro xitaa ma ahani. Waa kana malakulmood ku dhahay, xitaa haddoo dhaho kii ku dili lahaa amba kii sabab kuu naqlaa, xitaa haddoo dhaho macquul, laakiin malakulmood isku tilmaamay. Waa malakulmood, waa kii aadan oo dhan, bini aadan oo dhan, qof walba Ilaahay nafta oo geliy, nafta oo ka qaadala ayuu isku tilmaamay. Qaladkaas le manacayo manacayo rasaaso Naga dhaaf yaa Sharma Boy. Hees aa soo qaado, Qur'aanka wax ku jiro alamtara meeno haa ha soo qaado. Aw ninkan malakul mawla isku tilmaamo. Kii kaleeta maxaa la macnaa shak jinoolkii kaleete lilbalil asin hees oo fool xun oo caayin qaabdar ha soo saaro. Heesay dhanaa waxay naqatay iska maqal haddaba kicin, laakiin wixii dembiga xoogaa in la yareeyo way fiican tahay, inkastoo heestaba dembi ay tahayba.
Nooli baxdoolimaan u
Yeesho igu dilaya anu libaax eh maanka daahan. Wax kale waay, wiilka Sharmboy waay. Sharmboy ninkan soo tababare Cabdirasaas waa yaryahay may ku dheheen yoo ku maqlin.
Cinina ku bireena, waan kala fireena, Xamaraan cadowga ka xoreena. Waryaa midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlaya.
Warkiis waaweyn anoo libaax eh maandooli u daaha waay ma ahaana hortiisaan lix nin yaa lix nin ku bireeya aan ku qalaa waa bireynaa oo taagan Xamraan cadowga aan ka sifeynaa alaas on karkarka maxaa keeno mfahmusa Cabdirasaas wiilkii Sharmboy waxaa karkar keeno waxay tahay garoob miskiin waaye. Nabigaa u taceeyey ya ilaahab garoobka dhiga calafkeeda soo dhammaaday. In micnaha gaashaan laga dhigto amba ragga la iskaga difaaco ma ahan. Garoob maskiin waaye Cabdirasaas haddaan arki lahay oo ku dhahay lix qof eegoo ah inka badan waa rasa waa qallahayo taagan yahay.
Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay.
Kanaabka dariba madax gambaro gacmanaago xishmad ragnimo animaba kuu haaye ee baatigaa kula meel dhiga. Micnaha waa fahmoosin, baatigaa qaato, dumarkaa qaato, dumaraa lagu ogyahay gacmaha sida naagihii camal eh xishmad maba ku waaya, xishmad ragnimo maba ku waayo taagan ee sida dumarkii camal aan kula dhaqmaa, baatigaa kula meel dhigaa.
Sameeyeysaan xaaraan intaan noqonin xayawaan isdhiib.
Saan adaa sameeyey xaaraan, micnaha intaan naqani xayawaan isdhiib noo jiijiid, micnaha in la jiijiiday in waxa micnaha ma jirto. Hadduu diidan hala soo jiida, hala jiida Shiine Culey waa lagu jiida haa falkan adaa samaysay.
Tan karbaash waa dhaaftay.
Luga qandawarya bal fiirso, karbash kulul weeye dhanaanso.
Hadduu diido inuu imaado isoo jiido taagay Cabdirasaas Sharboy wiilkiisa. Gabar miskiin aa garoobe adaa gaashaan ka dhigatay, nin rag asaastiin ya aa gaashaan ugu dhigatay, khaladkaaga waa lagu jiida, waan lagu bereeha, abaalmarintaada taas naqaysa. Cabdirasaas wiilka Sharan Boyaan go'aankaas goy, maxkamadan qam wayna xiran tahay ee noobad heesta.
Beri waa iid, alla soo kaca fiid inoo daarabiid, ninka waa fariid, seefta ii marimariid jaf baktigiisana iga jiid, waxaan ku daydaa Khaalid bin Waliid, car iga diid.
Beri waa iid, hala soo kaco fiid hanoola daara biid. Micnaha beri ciid waaye, hala soo kaco dhaqsi, micnaa subax salaadii hala soo kaco, hanoola daaro micnaha biid, micnaha muusiga hanoola daaro. Ninku waa fariid oo taagan, micnaha ninka uuba ismaadiye. Beri waa ciide, fiidii hala soo kaco, anigaa shaqeehina camal. Seefta i mari mariid qoorta shaf baktigiisana iga jid. Shiine Culey maadaama oo nin muslim aa tahay yaa haddii qoorta lagaa gooyo bakti lagu dhahay waa dhintaa lagu dhahay, asxaanaa kuu sameeyeynaa, seefta mid lagu marsiyo si qoorta lagaa gooy ilaa adaa khalad samaysay, ku talgalaan u samaysay. Wixii ku talagal ku samaysay mar walba waxa waaye ku talagal waaye. Ilaan Sharma Boy horiga u dhahay, micnaha team Sharma Boy marnaba jabaan, ninkii jibiyaan yaa ma kabaan waaye. Ah, team Sharma Boy waaye ninkaan adoo weyn, macalinka weyn Sharma Boy aa ka dambeeye. Waxaan ku daydaa Khaalid bin Waliid oo dhahay, micnaha Khaalid bin Waliid waa nin saxaabi weyn oo jaliil ah oo la kasay. Heesaha in waxyaabo qaar lagu soo daro oo diiniyin horta ma fiicno wallaahi, iyadoo inkastoo hoosta edab ay dembi ay tahay, laakiin waxyaabo qof sharaf leh Ilaahay karaameeyey oo loogu magac daray Sayfullaahi Almasluul, seefta Ilaahay oo gasha ka baxsan oo loogu magac daray, micnaha in ay kusoo dardaraan waxyaabaas ma jeclaysanin ani, laakiin qaladku way dhacday, mar kale in ka fiirsina fiican. Waxaan ku daydaa ku dhaha Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid haddii ku dayaheys awrasaaso wiilkii Sharambooyo, waxaa laga rabaa jihaadka inaa aadid, taasaa ku waajib ah. Shiine Culey boqorta gohoosaaye ya ilaa asaa qaladka gale ya wad wad.
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer kaan soo furay carar ku day, ceertaankaa goosanaa, waryaa waan ku googoosanaa.
Taan.
Soo furay car ku day ceertaan kaa goosana waryaa waa ku goosaha abdarrastaas. Wiilka Sharma Boy gabaruu furay, haddaa isku daydid ya yow. Heesan meesha ku ogtahay. Marka kolley reaction qurux badan, wiilkii Sharma Boy waa naga waalo ujeediin jin celeeyow ya wiilaa soo bax oo Sharma Boy dhal oo qoortkaa gooyo, ilaan adaa dumarka gaanshaan ka dhigtay, warkan adaa bilowday. Sharma Boy tiimkiisana roob kuu sheegay ya tiim Sharma Boy marnaba jabaan, ninkii jibiyaan ya lama kabaan waanada adig kugu socota.